Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ee kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno xildhibaan hore Siciid Shire Maxamed oo ka mid ahaa baarlamaankii baarlamaanka hadda joogay ee Puntland ee ka horeeyey. Siciid waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey ee heshiiskii dekeda magaalada Boosaaso. Sidoo kale waa xildhibaanada laga soo doortay ee baarlamaankaasi ahaa gobolka Bari. Maanta waxaan ka wareysanaa bal xaaladihii u dambeeyey gobolka Bari, go-aamadii soo baxay iyo xiisadii Boosaaso iyo mustaqbalka dekeda magaalada Boosaaso oo uu ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey. Siciid, soo dhowow.
Waa dhowahay adeer, waa idin salaamayaa bahda saxaafadda, khaas ahaan Daljir, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan idinku soo booqday meeshaan inaan ka hadlo arrintii go-aankii xalay ismadu ka soo saareen gobolka Bari. Ismadaas oo aan isleeyahay waxay khaas u ahaayeen gobolka Bari, hadday rabto cid ha ka maqnaato, laakiin intii go-aankaas soo wada saadhay rijinka gobolka Bari ayay kasoo jeedeen. Marka dhaqan ahaan ismadu horta isin waxaa la yidhaahdo, annagu dadka hore aanu nahay oo dhaqanka waxbaanu ka soo gaaray dhaqan Soomaaliga hore oo wacanaa. Isinku waaga hore wuxuu ahaan jiray mara cad oo qurux badan buu huwanaan jiray. Sidaa uu marada cad u huwan yahay baa looga ilaalin jiray wax mataqaanaa bar ama midab u yeela, wax aflagaadhaana ismadu ma mudna. Khaasatan intii go-aankaa soo saadhay iyo inta kaloo isimada Puntland ama Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, waxay iga mudan yihiin mudnaan iyo mahadcelin. Halkan marka anugu waxaan u imi inaan ka hadlo qodobka ah dekedda, maadaama aan ahay xildhibaanadii wax ka ansixiyey, warkii isimadu soo saareenna aan dhegeystay. Waxaan isleeyahay qodobkaas khaasatan isimadu waa uga mahad celinaya go-aanka ay ka qaateen oo ah kabinigaasu inuu wadanka iskaga baxo. Waxaan ku larayaa marka oo aan xogogaalnimadeeda ugu darayaa, kabinigan markuu wadanka yimi, madaxweynaha iyo niman wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka baa Imaaraadka ugu tegay, heshiis baa lasoo wada galay, halkanaa naloo ku yimi. Markii halkan naloo ku yimi waanu ka shirnay, gobol gobol ayaanu uga shirnay. Shantii gobol oo Puntland lagu asaasay gobol walba gaar buu uga soo tashaday. Waxaanu kala dooranay dekedeennaa yar oo aan maraakiibta kusoo xiran karin iyo dekedihii Soomaaliya oo inu ku furmay inaynu helno deked inay compulsory tahay deked weyn oo containeriska iyo maraakiibta kusoo xirtaan. Waxaan hoosta ka xariiqnay qiimo kasta ha ku kacdee in la helo dekedaas lana dhiso. Khaasatanna inagu waxaynu nahay waxaa la yidhahdo xukuumatu maxaliya Puntland. Waxaa jirta dowlad dhexe oo federaal oo Soomaaliya. Heshiisyada caalamiga iyo mataqaana maalgashiyada iyaga ayaa xaq u leh inay soo maraan, oo iyaga ayaa dowlad caalamiya oo la aqoonsan yahay ah. Marka annagu markaanu sidaa isku raacnay dekedii waanu ansixinay. Waxyaabihii marka aanu ansixinay, waxaan anigu aaminsanahay fikirkayga saakay iyo ka horba heshiiskaas inuu buray oo saakay ismadu tallaabada ay qaadeen way ku mahadsan yihiin. Waa traditionalkii maarata hay-adda u sareysa waddanka way ismadu, laakiin heshiiskaas waqti buu lahaa. Carabtu waxay ku mahmaahdaa al shuruud alakbar min abiih, shuruudda aabbaha way ka weynta. Haddii wax lagu heshiiyo, waxaa haddii waxa weeye shuruudihiisi ayan fulin, heshiiskaas waa burburaa. Waxaan ku heshiinay dowladda maarata kabinigaas la yiraahdo DP World, saddex qodob ayaa Puntland laga rabay, iyagana saddex qodob baa laga rabay oo waxay u ahaayeen furaha heshiiskaas. Saddexda qodob oo nala ka rabay, labo si degdega baa ugu tallaabsanay. Hal qodob oo isimadu wax yar ka taabteen oo markii mataqaanaa ay ku saxnaayeen isimaduna markaa tallaabadii ay ka qaateen baa waxa weeye xoogaa mar laga wada hadlay, isagiina wuu hirgalay oo waa shaqeeyey. Sidaa awgeed saddexdii qodob oo Puntland laga rabay markay gudubtay oo aan naga soo gudubto ansaxday, shirkaddii wax ay qabatay saddexdeeda qodob waxba kama jiraan.
Waxaan aaminsanahay marka saddexdaa qodob mar haddii saddexdayadii fushay, saddexdii shirkaduna aan waxba laga qaban, heshiiskaas inuu halkaa ku buray. 6 bilood meelaha qiyaastii markii kasoo wareegtay ama 8 bilood, adigu waxaanu ansixinay 17-kii bishii sideedaad bilowgeedii. Kalfadhigii xigayoo bisha 10aad ahaa 12-kii, adugu 6 bilood meelahaas ka bacdi, ilaa waxa weeye December meelaha inay ahayd baan filayaa, mooshin baanu ka keenay. Xildhibaana aan ku jiro mooshin baanu ka keenay. Waxaan u yeernay shirkaddii iyo wasaaraddii dekedaha. Waa naloo ka batay, yacni shuruucdii ahayd in laga doodo mooshinka baarlamaanku waa nala kaga adkaaday, oo qoladayadii waxa weye baarlamaan kale ayaa nagu jabshay. Ilaa iyo waqtigaa waxaan aaminsanaa anigu kabeniga heshiiskiisa inuu buray, sifo sharciga unuusan dhulka ku joogin. Intaas baan markaa rabay inaan hadalkayga kularo ismada u sheego, maadaama darafkii labadii daraf darafna shuruudihii uu ka soo baxay. Aan qeexo marka saddexda qodoboo laga rabay shirkadda. Qodobka koowaad waxaa laga rabay bahal dheer oo maraakiibta kusoo xirtaan oo 200 oo tallaabo ah in geeskaa lasoo dhigo fayga hore oo dekeda, oo maraakiibta waaweyn maarata halkaas loo dhigo si ay u yimaadaan maraakiibta qalabka iyo sida. Qodobka xiga waxay ahayd 6 bilood gudahood fayska koowaad inay ku bilowdo shirkaddu, lacagtii ahayd 336 milyanna ay nus geliso dekedaas. Markay sanad ka soo wareegto xilligaas in fayska labaad la bilaabo. Saddexdaa qodob haba yaraatee waxay ka qabatay shirkaddii ma jirto. Waxaan marka u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo isimadii go'aanka soo saaray in nimankaasu ay heshiiskaas sidaa ku buray ayaan anigu aaminsanaa.
Siciid Shire, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii heshiiska ansixiyey. Dad badan waxay qabaan inaan heshiisba baarlamaanka la horkeenin. Maxaa laydin horkeenay idinka?
Adeer, waa maqlay, mataqaan qariibsan maayo hadalkaasoo dad badan oo bulshada ka mid ah ayaan ka maqlay. Heshiiskii naloo keenay waan hayaa anugu hadda, buuggii gurigaygu yaal, waana qoran yahay. Sideedaba annagu xildhibaanaanu ahayn. Xildhibaanku saddex shaquu leeyahay. Shaqo waxa weeye inuu u doodo deegaanka iyo maarata meelaha uu kasoo jeedo, gobollada uu kasoo galay inuu u qareemo. Qodobna waxa weeye inuu ansixiyo wixii heshiisyahay oo dowladdu soo gasho ama diido. Qodobka labaadna waa dabagal lala xisaabtamo xukuumadda. Marka qodobkani wuxuu ahaa maalgashiga iyo heshiisyadii dowladdu ay la timi inaanu ka doodno oo maxaan ku idhaahdaye aanu ama diidno ama aqbalnana shaqada yaday ahayd. Heshiiskiina waanu haynaayo, waa yaallaa, waanuna ansixinay, isagoo qiimo badan ay ahayd lacagtu oo u muuqatay inay lacagtaasu badan tahay. Haddana waxaanu ka doorbidnay maadaama dekadii aynu u baahan nahay oo ay dekadii ina anfici lahayd, dekad weyn in la helo. Waxaad ku garanaysaa qolada dariskeena Somaliland, Berbera way naga dambeysay heshiiskii, dekadina waa loo dhisay. Waxaan isleeyahay marka gaabinta iyo shaqa wadid la-aanta howlwadeen waxaa ahaa xukuumadda, ama tii hore ahaato ama tana ahaato. Waxaan isleeyahay dhinaca ay wax ka jiifsadeen waa dhinaca, laakiin anagu shaqada iyadu waxay ahayd ansixin, ansixintiina waa ka soo baxnay. Waxa meeshan yaalana waxay in deked la dhiso oo nimankaasu maalgashadaan. Way dhici kartaa hal inaanu ka mushteegni oo Soomaalida intaan anagu ka warhayno ama aanu naqaan, Soomaalida dekado iyo laamiyo iyo waxbaa loo dhisi jiray, laakiin meel la maalgashado oo qolo ajnabi maalgashato oo lacag ka sugto uma badnayn dekadaha Soomaaliya iyo ayraboorada iyo laamiyada iyo. Marka hal inaanu gafanay waa isleeyahay oo aanu beerdaraynay in la helo niman expert iyo qareema ah oo shaqadan yaqaan oo shacabka iyo ganacsatada iyo u dooda inaanu keenno oo loo yeero. Bointigaa waxaan isleeyahay waanu baalmaray oo waa naga maarata waana seegnay, laakiin inta kale oo aanu ansixinay waxaan u arkaa inaanu ku saxnayn. Haddii wax dayacmeenna howlwadeenada ayaa iskale iyo ciddi mataqaanaa fulinahay.
Xalay isimada waxay soo saareen go-aan dad badan qabaan in uu dhaawacay hanaankii Puntland. Waxaadna ku taageedhay haatan hadalkaaga go-aankii xala soo baxay.
Mustaqbalka Puntland wax ma u dhibayaan isleeda go-aankii xalay?
Waa mahadsantahay, adeer. Horta go-aankii xalay waan dhegeysanay, ilaa lix qodob buuna ka koobnaa. Isimadiina way soo saareen, kuwa ka gaabiyey oo hadda ka gaabsaday oo aan maaragtay Boosaaso joogay ama hawsha qayb ka ahaa oo aan malaynaynin inay la soo saaraan oo aan meesha ku saxiixnayna way jiraan. Waxaan isleeyahay anigu aragtidayda, Puntland waxay ka koobnayd waagi hore markii la dhisayey, nin weyn baan ahaa, shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Heshiis iyo isumaatin iyo wax isku darsi iyo wax wada dhisasho ayaa lagu soo dhisay, waynu kusoo caanomaashay oo ilaa un hadda waxa weye sanadkii 24aad bay madaxa la gashay Puntland. Intaa waxay ahayd maamul jira oo Soomaali weyn iyo dadka deegaanka inayba soo mahadiyeen, laguna soo faa'iidey. Waxaan isleeyahay isimada anigu ma rabo inaan mataqaanaa idhaahdo wixii ay soo saareen inaan duro ma rabo, imana muuqato haddeer wax aan ka duro oo aan is idhaahdo waxaasi dhibaato weyn buu Puntland ku yahay. Laakiin waxaan ku darayaa taladayda odannimo, haddii ay saluugma jidho ama haatan dhaawac ay culays ku tahay dowladda Puntland, waxa weeye dowladnimadu ama ninka qofka madaxdaah wuxuu xaq u leeyahay, ninka mas-uulka oo leadershipka meel haysta, 12 qodob talo buu leeyahay markuu qofka mas-uul yahay, ama isin ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado. 12-kaa qodob waxaa ugu dambeeya gacanka hadalka, 11 baa ka horeeya. Waxaan qabaa wax kasta oo caqabada oo yimaada oo ama qoraalkaan isimada soo saarin ha ku jiro ama si kale ha ku yimaado, in wada hadal iyo farawax isku tus iyo ka farabuuxsi lagu dhammeeyo, laakiin ayna dhicin gacanka hadal dambe iyo xabad dambe, Puntlandna ayan ku soo dhaqmin, haddeerna aan dani ku jirin. Hadday dowladdu wax ka saluugto heshiiskaas oo ay dhici karto inay ka saluugto, oo dee waan garanaynaa dowladnimadii, waxbaan ka garanaynaa. Waxaan leenahay wada hadal iyo suulsuulin iyo isumaatin iyo isla qodax bixin ha lagu dhammeeyo, yaana wax dambe oo gacanka hadala iyo dhib dambe dhicin. Wixii la kala tabanayo iyo wixii haatan caqabada oo yimaadana, mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxweynahana waxaan leenahay, waxay tidhaahdaa Soomaalidu hayinkaama kala daadiya qaalin baadida nin baa ku gebiyey. Ninka mas-uulka oo wadan u sarreeya waxaa laga rabaa wax badan inuu loqo, wax badan u dulqaato, ummadda iyo dalka iyo dadka loo turo iyadoo xilligu adag yahay. Marka anuu u mahad celinaya madaxweynaha iyo isimada iyo dhammaan cid kasta oo mas-uuliyad haysa dalkana maaragtay waxa weeye maanta shaqo ka haysa. Waxaan leenahay yaan lagu degdegin khalad dambe, wixii hore u dhacay oo inaga khaldamay yay mar dambe dhicin, ha la wada hadlo, farax iskutusna wax lagu dhameeyo.
Xildhibaan hore Siciid Shire Maxamed wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka hadda shaqeynaya ka horeeyey, waxaa laga soo doortay gobolka Bari. Wuxuu nooga waramayay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Bari iyo sidoo kale heshiisyadii dekeda Boosaaso ee horey baarlamaanka uu ka mid ahaa u ansixiyeen.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon.
Kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.